Ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa si adag waxa uu uga hadlay hadallada xanafta leh ee muddooyinkan dambe ka soo baxaya bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaanuu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin uu xaal ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, isagoo xaal siiyey dadka kale ee ay walaalaha yihiin ee loo soo jeediyey hadallada gefka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa dowladdii Somaliland ay bahda dhaqanku tiradoodu aad u yarayd, islamarkaana ay wakhtigaasi ula yimaadeen hadallo aan suurtagal ahayn, iyagoo sheegay inay doonayaan bahda dhaqanku in ay noqdaan golaha afraad ee Somaliland awooddeeda gacanta ku haya ama ka taliya. Haddaba hadalkaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in ay dowladda Somaliland ee wakhtigan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay si dhaqsa arrimahaasi ay wax uga qabato. Hadalkan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin dad badan oo Somaliland ayaa aad u soo dhoweeyey, islamarkaana taageeray, sheegayna inuu ka mid yahay dad caqliga iyo maskaxdu wakhtigan ay ku sii dambaysay. Hadalkan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa dad badan oo Somaliland jecel oo ay Somalilandnimadu ay aad ugu weyn tahay iyo qiimaha ay leedahay waxay u arkeen nin weyn oo siyaasiya oo odaya oo rugcadaaya. Dadkii nala soo xidhiidhay dad badan oo Somaliland jecel oo ku nool dalka dibaddiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinka Axmed Yaasiin ku hadlay, madaxweyne hore, raggii caqliga lahaa ee kasii jooga dadkii hore, anigoo taageersan, waxaan leeyahay bahda dhaqanka iyo bahda culimada ee iswadata in dowladdu deg deg wax uga qabato oo xeer loo sameeyo qabta ayaan ku taageersanahay. Si deg dega haddaan loo qaban, waxaan leeyahay golo afaraad ayay deydayeen, dabadaa laga wadaa oo ummad si kale looga shaqeeyey oo halkoodii ka kacay. Wuxuu suldaan lahaa ama ogaas lahaa ama caaqil lahaa oo ay ka gudbeen. Taa uu Axmed ka hadlay runtii weeye. Caaqil waa dhaqan magaha iyo reerka gudihiisa. Suldaana go'aan wuxuu lahaa, guddoomiyuhu lahaa, wixii way ka kaceen, way tallaabsadeen, tallaabo aan loo baahnayn oo laga dambeeyay qaadeen. Waa inay dowladdu deg deg wax uga qabataa. Haddaan wax laga qaban, arrinkaasi wuu xumaanayaa. Marka nimankaasi dhaqankiin halkoodii ku ekaadaan ayaa habboon, sida Axmed Yaasiin yidhi, waana ku taageersan insha Allahu tacaala. Axmed Yaasiin inta uu ku hadda waa intii loo baahnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.